Ma isweydiisaa inaad mararka qaybtooda ama waxbarasho bilowdid ama shaqo bilowdid ama hawl kale bilowdid ama process iyo waxa is leedahay noloshaada waxbay u tarayaan, siday rabaanba ha ugu taraane, aad intaad haddana bilowdid, haddana dhowr bilood kadib wax kale adoo qabanaysa aragtid, haddana sanado kadib adoo wax kalena qabanaysa aragtid, haddana waxa laga yaaba last 5 years wixii aad qabanaysa waxaan xitaa u dhoweyn inaad hadda qabanaysa? Marka ma isweydiisaa arrintaas? Dhibaatase ma kala kulantay arrimaha noocaasa oo wax badan oo haddii aad maaragtay diiradda saari lahayd? Ma dareentaa yacni in haddaad shaygaas waagii aad bilowday ama waagii waxaas aad dadka isla bilaabayseen, yacni in aad haddaad lacala ku socon lahayd aad ku guulaysan lahayd? Wayna dhacaysaayo runtii. Yani waad arkaysaa, yani waxaad arkaysaa qof yani waxbarasho bilaabay, haddaan tusaale fudud soo qaadano, oo waxa weeye waxbarashadii asagoo micni si uun uga gees gees uga noqday oo yani waxbarashadii tusaalahaan jaamacadda oo kale uu iska daayey. Kadibna muddo kadib waxaa laga yaabaa inuu raggii wax isla bilaabeen ama gabdhihii wax isla bilaabeen in almost ama shaqaalo u noqdo ama u arko iyagoo maaragtay meel fiican maraya, uu dhaho: "Alla, waaga haddaad micnihii joogtayn lahayd oo waxbarashadaada joogtayn lahayd, yani now waa gaari lahayd meeshaada." Marka waxaan rabaa qodob muhiima oo keenaya wax walba oo maaragtay nolosha aad doonaysid inaad guul ka gaadhid kuu fududayn kara, insha Allah, ayaan rabnaa inaan dul istaagno, insha Allah. Akhyaar sharafta la soo dhawaada, waa Jiran Abyad. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad bogga aad follow ku dhufatid, haddaad YouTube-ka ka daawanaysidna inaad subscribe ku dhufatid, muuqaalka fadlan like garee si uu maaragtay dad badan u gaaro, maadaamana wax cilmi naafica mar walba ka sheekayno. Aad ayaan kaaga mahadcelinaya waqtigaada qaaliga, insha Allah. Waxaan rabaa marka qodobkan marka muhiimka ah horodhiciisa aan ku siiyey inaan insha Allah aan ku dul istaago. Qodobkan marka waa very important, meel weyn ayaad ku qoran kartaa. Qodobkan marka wuxuu la xiriiraa waxa la yidhahdaa consistency. Consistency waxa laga wadaa joogtayn, yacni qofku inuu wax uu joogteeyo. Marka waxaan rabaa tusaale fudud inaan ku siiyo. Consistencyga wax weyn ayay ku qaban kartaa. Dadka qaybtooda waxay moodayaan in guusha lagu gaari karo ama qofku wuxuu rabo nolosha waxay rabtaba ha noqotee, hadafka uu doonayay inuu xaqiijiyo in lagu gaari karo oo keliya yani inuu qofku yani isheeg dadaalkiisu aad yahay, dadka kale ka caqli badan yahay, very smart yahay ama wax lamida, ama dadka kale ka nasiib badan yahay. Runtii waxyaabaha qaybtooda, yes, way saameyn karaan, laakiin runtii yani qodobkan waa qodob muhiim. Adduunka o dhan dadku way isku waafaqsan yihiin, yani qofku hadduu joogtayn wax walba uu samaynayo uu joogteeyo inuu gaari karo meesha uu doonayo ugu dambeyn, at the end of the day. Dadka marka way kala fiican yihiin. Yani qof waxaa jira degdeg ku gaari kara wixii, way kala fahmad fiican yihiin, way kala dadaal badan yihiin, waa la gaari karaa. Qof waxaa jira ku dheerayn kara wixii isla markiiba gaari kara, qofna mudday ku qaadanaysa, laakiin consistency, qofka hadduu qodobkaas joogteeyo, ugu dambeyn wuu gaaray. Waxaa rabaa marka tusaale hadda ka hor uu laga sheekeeyey oo caan ah inaan idiin soo qaato, oo ah yani ninkii odayga ahaayo yani Turkiga ayuu ku noolaa malaha meelahaas filaya. Sheekada si fiican ma xasuusta, laakiin sheekada conceptigeeda un baan maaragtay ku xasuusanaya. Yani ninka odayga ah yani lacag yar baa soo gelgeli jirta, waxyaabaha yararkaa meesha ku gadgadan lahaa, shaashaaxa, waxyaabaha asaasiga, basicga meesha ku gadgadan lahaa ayuu wuxuu ka fekeray ninkaas inuu masaajid yani keliga dhiso ayuu ka fekeray. Marka wuxuu sameeyey yani kaba soo qaad buu dhihi jiray, waxbuu ka fekeri jiray inuu gato. Wuxuu dhihi jiray: "Kaba soo qaad anoo gatay," akoonkiisa ku ridi jiray. "Kaba soo qaad anoo waxaa cunay," meeshuu ku ridi jiray. Kaba soo waxyaabaha dheeriga ah oo nolosha macnihi additionalka kuwa yuu aruurin jiray, aruurin jiray, yani akoonkaas ku ridi jiray, separateka oo gaarka ayuu ku keydin jiray. Yacni muddo markuu waday, sanado aad badan markuu waday, ayuu markii dambe dee akoonkii loo tegay. Akoonkii wax weyn buu noqday, lacag fiican buu noqday, masaajid baa lagu dhisay. Marka macnaha halka waxaa ka fahmi kartaa, xitaa hadda adigu is leedahay yani maanta nolosha, yani waxaad fahmi kartaa faa'iidada ay leedahay joogtayntu. Maanta nolosha xataa haddaa meel hoose joogtid oo targetkaada uu noqdo meeshaa sare inaad gaadhid, ama cilmi culumta meel sare inaad ka gaadhid, diin iyo maad, ama dhaqaale iyo ganacsi meel fiican ka gaadhid, sababtoo qofka baniaadanka intuu dad kale gacanta horsanayo yani sharaf ma laha. Marka qofku waxa weeye sharaftiisa waxay ku jirtaa inuu isagu maaragtay shaqaysto oo wax gaaro oo meel gaaro ay sharaftiisa ku jirtaa, akhriya adduunba wax ku helaya. Marka xikmaddu waxa weeye target haddaad rabto inaad gaadhid, targetkaada wuxuu rabu noqon karaa, yani culum buu noqon karaa wax la xiriira iyo maaragtay cilmi iyo daraasad, waxay noqon kartaa arrimo bulsho, waxay noqon kartaa arrimo kale, waxay noqon kartaa ganacsi, waxay noqon kartaa maybe target aad rabtid inaad gaadhid, wax aad noo shartid weyn inaad ka gaadhid. Haddaa waxaa intaa bilowdid, aad maalinba tilaabo qaadid, yacni waad joogtayn kartaa, waad joogtayn kartaa oo meel fiican baa ka gaari kartaa. Hadday dhaqaalo tahayna meel fiican baa ka gaari kartaa, hadday tahay wax kalena meel fiican baad ka gaari kartaa. Waxaan maaragtay dadka isla shaqeyn oo kale, yani ama asxaabta oo kale, sometimes mararka qaybtood is wareysana, yani qofkaas hadduu Maalintuu shaqada bilaabayay koobaad, shaqada bilaabayay uu akoonka intuu fudho ama furto, uu micnihii lacagta intaa la eg micnihii dhigan lahaa muddo intaa la eg. Haddoo kale markii la gaaro, maybe after 10 years, yani intee buu haysan kari lahaa ama investment uu samaysan lahaa, maalinba intaa wixii ka dambeeya meel kusii darsan lahaa, uu saami gadan lahaa, yani intee bay gaari lahayd after 10 years? Yani wax weyn bay gaari lahayd. Yani xikmadda waxa weeye, adi haddaad fursad haysatid waa alxamdulilah, fursadahaada kasii faa'iidayso, wixii kaloo aad rabtidna sii gaar. Laakiin muhiimadda waxa weeye mar walba joogtaynta, mar walba joogtaynta garab ka dhigo, Ilaahayna isku xir, wax dooro wixii aad dooranaysa aday ku taallaa aad rabtid, maarata rabtid inaad gaadhid. Laakiin joogtayntu waa khidad aad isticmaali kadhid oo maarata insha Allah aad haddii aad ku dhaqantid aad ku guulaysan karta insha Allah. Aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaada qaaliga. Muuqaalka intaas aynu kusoo koobaynaa. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.